Uga mahad celinayaa maanta aan soo istaagay intaanan ardaydan aan soo saaray aanan u gelin iskuulkaba. Waxaan ugu mahad celinayaa horta marka koowaad iskuulkii aan kasoo baxay oo maanta haddana macalimadan ka noqday. Waxaa kasii qiimo weyn oo maanta aan la joogaa macalimiinta waxay dhigi jiray, Macalin Fadxiye iyo Macalin Maxamuud, oo maanta halkaan taaganay soo gaadhsiiyey. Haddaan waxii soo dhigi lahayn halkaa maan soo gaadheen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iskuulka oo maanta ardaydaa ku tabcayo halkaasna soo gaadhsiiyey. Mid waxaan u sheegayaa maamulka iskuulka iyo qaybaha waxbarashada ay maamulka waxbarashada qaabilsan. Qaybna waxaan leeyahay ku baraaruji ardayda, baraarug iyo dhaliil bay iskugu jirta ardayda dugsiga dhigata. Midda hore waxaan leeyahay maamulkaan ku bogaadinayn usoo jeedinaya iyo waxbarash gudoomiyaha waxbarashada Arabsiyo, macalimadeydina aan aada nooga xishoonayo, waa iyada alifkay soo qabata wax soo bartay. Marka waxaan u sheegayaa marka dee ardayda ay qalinjebinayaan in waxbarashada iska wada warhayso, la caawiyo ardaydii oo dhaqaalihii ay xafladii ku qabanayeen lagala caawiyo. Waayo maanta halkaa ubaxaan soo saarnay dhaqaalihiisa maanta aniga Warsamo baa la rafanayay. Midda kale ardayda aan usoo jeedinaya waxaan leeyahay, midaan ardayda usoo jeedinayna waxaan leeyahay ardayda horta laban ardaydan oo kala qaadaya. Qayb waxaan ugu mahad celinaya ardaydan qalinjebisay maanta halka soo istaagtay, ardaydaasoo mudan in loo mahad celiyo. Waayo iskuulka waxaa dhigtaa inta form four ka baxday maaha, inta imika kale waxaa waxa weeyaan waa 250. 250-kaa waxaa u samray maanta 18-ka arday in hor fadhiyo keliya. Waayo isagoo kombyuutaradii ay bilaash u yihiin oo aan lacag loogu dhigaynin ardaydii, haddana inay waktigoogii soo huraan bay quuri waayeen, casarkii ay yimaadaan ay waxbarashadoodii sii faa'iidaystaan. Intaa arday badan waxaa jirta xataa markii hore nala dhiganaysay, maalmihii qalinjibinta xataa soo dhawaada ama imtixaanka la geli doono aan ugu taag waayey, imtixaankii soo fadhiiso oo imtixaankii intii badnayd baa joogtay kaalay. Waayo waxaan ku dhaha anu maanta hooyaan aho, ilmahaygoo kalaa lamid tahay, kama ficil qaadano. Ilmahaygu inuu meel sare gaadhay saan u jecelahay baan idinkana idin jecelahay inaan meel sare idiin gaadhsiiyo. Marka ardaydaas imtixaanka kasoo xaadiri waayo, shahaadada qaado, imtixaankii kaalay gal. Markaa maanta dee qiimaha ay ardaydaasi soo gaadheen haddana waa kuwa arkaya. Waxaan ugu baraarujinayaa inta hadhay inay ka faa'iidaystaan oo maanta darajada ardaydaasi gaadhaan iyo meel kaloo kasii fiicanba ay gaadhaan. Ardaydana aad baan u hambalyeynayaa, aad aad bay u samreen. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa, hadalkayga kusoo koobayaa, madrasada Alcirfaan oo iyadna ka qayb qaadatay iyo jaamacad Timacadde University wey. Mahad celinayaa jaamacadda Timacadde University iyo ardayda iyo dugsiga Alcirfaan oo maanta ay iyaguna qayb ka qaateen xafladda ardayda, dhaqaaluhuba qayb bay ka qaateen, waayo wax badan bay naga caawiyeen. Aad bay u mahadsan yihiin.